Hataa maylaray addoomanka oo binaanka suruno, binaanka Carafa surun, Ilaahay subxaana watacaala ka faane, malaa'idan ka faane waa. Ilaahay maylay subxaana watacaala: unduruu ilaa cibaadii lay, addoomankay fiiriya, ani inkooyen yoo tinto buslata oo dharsho busleeya inkooyen ilay Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa malaa'igdan ka faanaay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Maylaray maalintaas oo yowm Arafa
من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad dhammaantees ku leh. Muuqaalkan wali baan ka tiragalnayhin ini walyar isku buraarijiina maalinta sagaalaad oo bilan Aarafada eh fadaa'il yeelata. Ilaahay subxaanahu watacaala meeray: walfajri ka dhaaraday, walayaalin cashrin, hamiinyaalo tomanaya ka dhaaraday Ilaahay subxaanahu watacaala leey. Culimada waliba ka fasirena walayaalin cashrin waliba lakuwade tumankan maalmood unka horeeyan bil Araf yalakuwade. Ilaahay subxaanahu watacaala waliba ka dhaaraday shay baalis qiimo ka leh oo shay weyn eh ya Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhaaraday. Maadaama maalmoon Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhaaraday, taas waliba tusiyaase ini Ilaahay baalis qiimo ka leeyay oo fadli goone Ilaahay baalis ka leeyahay tusiyaas waa. Cabdullahi ibnu Abbaas ya radia Allahu tacaala canhu ya suuradan fasiri. Washafci waliba ka fasirayhin Cabdullahi ibnu Abbaas radia Allahu tacaala canhu meeray: washafci waliba lakuwade yowm aladhaa waa maalinta iidee oo iid Araf eh yalakuwada, walwatrna waliba lakuwade maalinta sagaalaad oo yowma Arafa lankasow yalakuwada waa. Aayad kale Ilaahay subxaana watacaala may karay: والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya fasiray meeray: alyowm almawcuud waliba lakuwade maalinta oo yani yowm almawcuud waliba lakuwade maalinta qiyaamo iyo lakuwade waa. Yowm almashhuudna waliba lakuwade nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Carafe oo bilo sagaalshe iyo lakuwade waa. Shaahidkana waliba lakuwade yowm aljumca lakuwade. Marka maadaama Ilaahay subxaana watacaala maalintan ka dhaaraday ama maalmoon Ilaahay ka dhaaraday, baalis qiimo goone iyo fadli goone kaleyin waa. Fadaa'il yowmu Arafa idan badanyiin, hase ahaatee ha khulaasayaana. Markan koreyt maylare yowmul Arafa waliba waa maalin oo dunuubta Ilaahay subxaana watacaala dhaafow, addoomanka naarta lagu horeeyo waa. Xadiida waliba hay nabiga calayhi salaatu wasalaam erey: maa min yowmin akthara min an yactiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalin ku badan oo Ilaahay subxaana watacaala addoomanka naarta ku horeeyo ma jarta yowmu Arafa maalin ku badan. Maalintaas oo yowmu Arafa addooman badan Ilaahay subxaana watacaala naarta ku horeeya. Hataa maylaray addoomanka oo binaanka suruno, binaanka Carafa surun, Ilaahay subxaana watacaala ka faane, malaa'idan ka faane waa. Ilaahay maylay subxaana watacaala: unduruu ilaa cibaadii lay, addoomankay fiiriya, ani inkooyen yoo tinto buslata oo dharsho busleeya inkooyen ilay Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa malaa'igdan ka faanaay. Maylaray maalintaas oo yowmu Arafa waliba maalintii oo diinta dhamaystiray oo nicmada muslimiinta korsholka dhamaystiray. Maalintii hadeegday alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, maalintii hadeegday Ilaahay subxaana watacaala meeray: alyawma akmaltu lakum diinakum, maalintan tange yo diinta siin kaamil wale. Maalintaas waliba haytay maalin yowmu Arafiya hayti, weliba maalin jimaaye ya hayti. Mayli sheegay lanko yahuudi eh yasiid Umaran koy radia Allahu tacaala canhu. Markaasa meeray: yaa amiira almu'miniin, yari muminiinta amiirsheeyow, aayadoo kitaabkin ka sugnaatay oo isin akhriyaasa low unoo yahuudeena haniidega fadi meeray maalintaas waliba ka samaysada fadnay iida ka samaysa fadneeri. Markaasa Sid Umar meeray radia Allahu tacaala canhu: aayaddaas teew? Lanka yahuudiga ay meerahin walibo alyawma akmaltu lakum diinakum waay aayadaasu maanaha. Markaasa Sid Umar meeray radia Allahu tacaala canhu: aan waliba kasay maalintii aayaddaas hadegde kasee, makaanka degdini kasee, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo binaanka Carafa suruno yah ka degdi, weliba maalin jimaaye yahayti.
Maalinta jimada sideeba may wahan dadka mu'miniinte oo muslimiinte ciidan ata. Yowmu Arafana dadka muslimiinta may leedahay ciidan ata waa. Marka sidaba iidkeeto oo iid kale inay kuwal maaman baahanba. May leedahay dadka oo mowqifka surano binaanka Arafa suran maalintan ciidan ata. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray yowmu nahri yari, maalinta oo udxiyada la gooriyo iyo yowmu Arafa iyo sideeda maalmood oo ayaamu tashriiq iskeerow. Nabigu meeray calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiintee oo islaamkee ciidan ata sideedaas maalmood. Waliba waa yowmu aklin wa shurbin, maalin wala amow oo wala dhamow maanaa. Saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamay. Xadiidkaasna ahlu sunanka saareen waa. May kale fadaa'ili yowmu Arafa ku mid aha, may leeray lankii soomo maalinta sagaalaad sooma, waliba la dhaafay sanadkii hore iyo sanadka haddaha socda dembisha laku dhaafay. Nabiga meere calayhi salaatu wasalaam, ya may la warsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam yowmu Arafa soonsha la warsaday. Markaasa nabiga meere calayhi salaatu wasalaam waliba laka dhaafay sanadkii oo horey oo tagay iyo sanadka haddaha sii socda dunuubta ya laka dhaafay waa. Oo dunuubta sagaa'irta ya laka dhaafay lakuwada maanaa. Ini marka la soomo ya la jideeyey, maalintaas ya la jideeyey. May kale leerahin yowmu Arafa faa'iidada let waliba ku mid aha ama fadaa'il let waliba ku mid aha, may waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka balan ku qaadayo. Alastu birabbikum, maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala erayo. Qaaluu bala, arwaaxadiina eren haa rabbagaano eren. Marka ayaamtan ayaam oo eedan fad badan waliba la jideeyihin in la soomo. Haddii waa bakdha jaran ayaamta sidimiya mislamiya walsaasaya ya baahin maanaa inta dhiman maylan baahanyi ini ku faa'iidaysada oo la soomo, Ilaahay la dhawaada, acmaalo wanaag la badi yalan baahanyi, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin sheegay addoomihiisa in naarta lagu horeeyo. May la sheegay Sufyaan Thawri, sheekh ilaarijari raximahullahu tacaala, ya meerayin magaalada Basra muslimiinta qubuurtiyo ya hamiinka wareega yari. Hamiinkasay oo kumidata min layaali Dilxija bil Arafa hamiinyaalishe. Markaasa meeragahin lan qabrishay oo nuur ku baho. Markaasa sheekha meeray surumi anoo fikirow oo nuurkaas oo qabru ku baho an ka fikirow. Markaasa meeray walin dhawaagahin lan an argaana may eray: yaa Sufyaanu, calayka bisiyaami cashri Dilxija. Sufyaan, waliba laazimaase bil Arafa tumanshe inaad soonta laazim waa. Waliba laka siiyey nuurkan hadda argaayt oo kale ya laka siiyey. Marka faa'iido eedan weyn waay in Ilaahay lan dhawaada. Mayba Ilaahay warsaanay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa naarta laku horeeyo in Ilaahay nii dara ya warsadaana. Walan hadlaay naftay shaydaan ku aadeen, walan subin min Allahi ku aadeen. Intaa ka gaabiye. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muhammadin wa alihi wasaxbihi wasalam.